Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Ismadhaanto YouTube. Waxaa idin sheegaynaa kow, daawadaheenna haddaad tahay, laga yaabaa inaad ilaawday mase laga yaabaa inaad garanaynin, subscribe noo taabo, gabaleelka taabo.
Share-tana ku dar.
Share ku dar, commentigana sii raacay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hayabwan.
Waxaan leenahay barnaamijku waa barnaamijka qosolka, markaas aan dhehe sheekooyinka qosolka iyo faniga weeye.
Nala qosol.
Nala qosol, nagana qosol.
Dadka kastamka comment, ha commentiga nooga qosli karaan. Ha, waa saxan tahay.
Daawadayaal badan oo waxaa jira haddii sheekooyin nala soo wadaagay. Wayna soo qaadananaa sheekooyinkooda.
Ayaga laftarkooda waan soo qaadanaynaa. Marka daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa commentiga soo qora sheekada adiga haysid si ani aan kaaga faa'iido, adna si aan igaga faa'iido. Marka aan wada sheeg haye.
Waxaan leeyahay- Anshaxa yaan laga tillaabsan.
Yaan laga tallaabsan mar walba, haa.
Anshaxa ha la ilaaliyo markaad wax nala wadaagaysaan. Magacaaga iyo halkaa joogtana ha ilaawin. Sheekada u horreysana noo soo qabanaya.
Haye, noo qabo.
Sheekada u horreysa waxay leedahay nin reer Mudug ayaa wuxuu u yimi nin reer waqooyi. Markuu u yimi ninkan hadda laku reeyaa reer waqooyiga fadhiya, kii reer Muduga wuxuu yidhi, "Warriyo, waa la addimay, soo kac masaajidka aadne." Naga daayo, markaan waa mashquulsanahay, aluba aadanahay. Kii reer waqooyiga wuu isdhejiyey, moogtahay. Reer Muduga masaajidka wada.
Maasha Allah.
Markuu isdhejiyey wuxuu ku yidhi haddii laku yidhi markii dambe markuu inuu is adkeynay reer waqooyiga arkay, "Lacag baan ku siinayaa, nasawadii," buu yidhi. Markaasuu yeela. Masaajid markuu geeyey oo ay salaada ka soo baxeen, iridda marayaan buu yidhi, "Lacagtiisii." Markaasuu yidhi, "Anigu ajir baan kaa raadsanayey, lacag ku siimayo." Suu yidhi, "Aw maa arkay inaadan lacag siinay, hadda ord ajar ka hel, bilaa weyse la'aan baan tukaday."
Adaa sheegaysaa, wax kale la imaanaysaa. Sheekada ku xigta anaa idin soo qabanaya. Laba nin oo cabtooya maalin maalmaha kamid ah meel iskugu yimaadeen. Laba nin way dhaansanaayeen, macnaha way cabsanaayeen, way ka dhacsanaayeen nolosha. Labada nin marka waxay dhaheen, nina intuu isqaawiyo wuxuu dhahay, "Saaxiibkay, suudkan ka war aan wato maku nuuraya?" Markaasuu dhahay suudkan laba nin oo Afrikaan oo madow waa iska taqaanaay oo maaragtay reer Mudug oo laba waya adba ay gelaysa intuu qaado. Adba ay Laba nina marka laba nina marka markaas waxay dhaheen, "Niyo, suudkaa wadata maasha Allah waa ku nuuraysaa, laakiin hal midaa maaragtay qalad ku samaysay."
Reer Mudugay saaran tahay. Geesi le wiil.
Hal midaa qalad ku samaysay, taayiga hoos kugu xiran maxaa inta ku xiratay, maxaa inta ugu xiran weysay?
Deeq darajo miyaa qofkaas?
Maasha Allah.
Marka asxaabteena waxaan u sheegaynaa reer Mudug ninkana matalo waa reer Mudug oo original waaye. Marka waa idin jecelnahay. Marka maadaama dadka badanaa dadka hadalkii mar hore waa idin soo sheegay asxaabteena, waxaan dhahay wixii xunba xaaway dadka dhahane. Marka wixii oo qaldanba waa la sheegaba, waxaa la sheegaa Mugabe ninkay dhahan iyo Mudugaa la sheegaa, Robert Mugabe iyo Mudug. Marka dadkaasna dad xun maaha, dad xigmad badan waaye. We love you, waa idin jecelnahay. Haye Shacni.
Aniga sheekaa hayaa. Maanta reer Mudugay ka shidantaa, ma fahamtid?
Haa, waa kusoo biirtay.
Naag waxaa la lahay, naaga waxay fooratay 8 saac habeenimo. Foolaa qabatay.
Mire Mudug bay marka.
Haa, naag reer Muduga. Aa 8 saac habeenimo fool qabataa. Markaasaa waa la kaxeeyey, dhakhtarkii la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey oo dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Haye." Dhakhtarkii shaqadiis mu aabe ninkayga iyo wacay dhahda horta. Ninkiyaa loo waca. Kaalaya dhahda, meesha wax gelisa adaa taqaanid, dhakhtarka tus. Wiila ii soo diray, WhatsAppka iigu soo diray.
Thank you very much. Ugu salaamina. Hay, ugu dambeyn ma sameeyay.
Kusoo aabbaha cuni.
Hay hay, ma soo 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 ma soo soo waqtiga.
Maasha Allah. Ani sheekada rabi abaankiisa sheegay, mid kala sheega oo kamati aan ka akhriyo, waxaa soo qortay gabar la Umu Ifraax. Abaay macaan, aada umaasantaha. Insha Allah qofkaa sheekadiisa maanta aan soo qaadan weyno, biri waa kusoo qaadanaya. Aada umaasantihiin asxaabta ku xilmi Ismadhaanto. Sheekada waxay u dhacaysaa sida tan: reer Mudugaa lagu socday ceeb.
Warka taga wax yar.
Hay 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 hay.
Reer Mudug ay ka shidan.
Horta waxaa la kaftamay asxaabta, u sheeg. Yaa la kaftamay qofka?
Waxaa lala kaftamaa qof haddii lagu waxaa la lagu xasuustaa, lagu gartaa ka horeysa.
Taasaan beenayn, haa.
Reer Mudug marka maasha Allah haddii la kuureen waa dad aad si badan loo xasuusanay. Marka waxaa in la kaftamo way yaqaaneen reer Mudug.
Taasaan beenayn.
Sax.
Reer Mudug sidoo kale horta waa dad romantic, maasha Allah. Jecel loo ooy iyo jecel loo subaxay ugu tag, maasha Allah. Sheekada waxay u dhacaysaa sida tan: nin baa baadiye ka imaaday. Wuxuu watay xabad dameera.
Wuxuu soo galay magaalada, ninka reer Mudug ah. Marka markuu magaalada uu soo galay, hoteelu kireystaa la dhahay. Hoteelka markii uu kireystay, dameerka banaanka uu kusii xirtay. Ninkan hoteelka albaabka muusan xirin, koos waa reer baadiyo, albaab la xir waxaas ma garanaa. Ninkan sariirta hoosteeda iska galo, waa iska seexday. Ninka baadiyaha ka imaada hoteelu kireyste, dameerku banaanka ku xirtay, sariirta hoostiisa iska seexday. Bis waxaa imaada nin iyo naago isqabaan oo dee maaragtay reer Muduga. Bis qolkii agna laga kireeyey, qolkii marka la fiiriyey, ninka kumuusan jirin, wuu iska baxaa la dhahay. Marka sariirtay seexdeen. Ninka marka leerka u damiyay habeenkii saqda dhexe, ninka wuxuu iska soo jaray oo dee sariirta saarnaa ninkii naagta isqabay, romantic camal. Wuxuu dhahay, "Baby, markii aan ku arko adduunka dhanaa lee horkeena. Baby, markii aan ku arko adduunka dhanaa lee horkeena." Nin xariif oo dee xariifkii dameerka ka maqanaa sariirta hoosteeda ku jirta wuu soo baxaa la dhahay, "Abuu, dameerkayga ma aragtaa?"
Marka sheekaas inaan maqlaa u maleyna. Ninkaas dameerka uu ka lumay, laakiin muu soo gadin se ila marka dameerku uu raadinayay, wuxuu dhahay nin hadda.
Anyway, hadda sida Deeq Darajo.
Daawadayaasheena waxaan la wadaagaynaa, way noo qoran tahay Iyadoo riwaayadaan la wadaagi doonaa haddii lakuu reeyahay.
Qaybta, haa.
Hal haddii lakuu reeyahay sheekaan ku darayaa.
Haye.
Sheekadan waa haddii laku reer Northeastern, Big Bro baa noo matalaya.
Haye, anaa matalaya, haye.
Reer Northeastern bay ka socotaa.
Haye.
Mid reer Northeastern ah oo aad u qayilayey ayaa waxaa dhacay sidoo haddii lakuu reeyahay u qayilayey, u qayilayey, u qayilayey, waagi dambe iska aroosay. Markuu aroosay oo arooskiisa isagoo haddii lakuu reeyahay yaantii dambe oo ku dhex jiro oo meeshii haddii lakuu reeyahay fadhiga ay fadhiyaan arooska loo cayaarayo ayaa waxaa dhacday haddii lakuu reeyahay gabdho wada qurux miiran arooska ka soo qayb galay iyo kuwo makeup intiisa soo marsadeen, asagana xaggu fadhiya meesha islaantiisii asaga meesha xagga kursiga ku fadhiyaan moogta. Markaasuu intuu saa u fiirshay yidhi, "Ah, kan waa ku degdegay."
Fiiri, horta midaan kuu sheegaa. Horta sababaha dadka badna ay i weydiiyaan, "Big Bro, maa guursatay? Big Bro, ma guursatay?" Sababay dhaha mataqaana inaan ku degdegaan diidayaa.
Wallaahi.
Ma fahamtay? Naag walba meelaan ka jeclaadaa. Haddii laisku kakabi lahaa, mar horaa guursan lahaa dee.
Big Bro, Big Bro.
Haye, haye.
Wallaahi oo billaahi tullah, caqli miir ayaa tahay. Haddaa saa ugu degdegi lahayd markii aroos xagga Ah, wallahi kama ku degdegaa bilaabi lahaa.
Waa shalayn lahaa.
Caqli miir ayaa tahay, hal xabo kala soo baxaya.
Ha, because markii saas ay dhacdo, isla markii markuu shilaayay aroos oo soo ah, then brima kaban wuxuu soo hore ka furaya, laakiin hadduu ka fiirsado ya.
Aad iyo
Xanuun waay, wallaahi bilaah.
Waxaa leenahay haddii lakuu reeyahay daawadayaasheenna, haddii lakuu reeyahay weli nagu xiran, haddii laku sheekooyinkeenni way noo socdaan, welina bartankaan uga jirnaa, sheekooyinkaan u hayno badbadaad weeye. Aad bay u badan yihiin.
Zaid.
Mosow asagoo haddii lakuu reeyahay abay waa ku salaamaya buu leeyahay gabadha gabadha tartiib uga mahad celi abay, aad u mahadsan tahay.
Asxaabta reer Mudug waa la kaftan, anaga waa jecel lama fahantay, waa nii salaadna.
Marka sidoo kale Barnaamijka oo kaftanka wuu sii socon doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sheekooyinkan noo soo dira.
Annagoo isku duuban bahda Isma Dhaanto waxaan idinkaga tegaynaa, ma dhaha idinkaga tegaynaa dadka, aniga mas-uulka ma ihi horta, aniga maho, aniga waa idinka tegay.
Haye.
Ma naga tegey?
Haye.
Anigana waxaan leenahay asxaabteenna ma ismaqlaynaa, anigu kuwaan mas-uul kama ihi, waxaan uga tegayaa shacbi baan uga tegaya.
Asxaabta labadeena soo harne, labadeena anaga iska hadleen, ma fahantay ama ku hadlaa?
Maya, cafu aleeya. Waxaa u mahad celinaynaa dhammaan dadka soo qora commentiyada. Aada u mahadsantihiin asxaabta nagu xiran, ku xiran channelka Ismadhaanto, aada u mahadsantihiin. Waa akhrinaynaa dhammaan commentiyada aad soo qortiin, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale videon quruxda badan waxaa duuwaaya Deeq Darajo. Ninkaan ma aragtiin, maalin maalmaha kamid a arki doontiin.
Kad kad.
Shacani haddaa meesha ugu taga ceeb miyaa?
Iga tag. Asxaabta aniga waa nii jeclaa.
Allaya igeeyo Isma Dhaanto, halkay ka shiidan tahay Isma Dhaanto. Allaya igeeyo Isma Dhaanto, Allaya igeeyo Isma Dhaanto, halkay ka shiidan tahay Isma Dhaanto. Allaya igeeyo Isma Dhaanto. Isma Dhaanto waa channel kaliya ku faano. Allaya igeeyo Isma Dhaanto. Isma Dhaanto waa midka kaliya u shaqeeya bulshada weeyaan. Isma Dhaanto u shaqeeya bulshada. Allaya igeeyo Isma Dhaanto. Allaya igeeyo Isma Dhaanto. Isma Dhaanto yaa igeeyo Isma Dhaanto. Allaya igeeyo Isma Dhaanto. Allaya igeeyo.
Isma dhaanto, alla yaa igeeyo, yaa igeeyo, isma waa salaamay dhammaantood, isma dhaanto, waa salaamay. Big Bro, waan ku salaamay, saaxiib sare, waan ku salaamay, kama marna saaxiib.